Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaa ku bilaabanaynaa filimkii Game Changer, saaxiibayaal, ayaa qalqal kale dib u gala. Saaxiibayaal, filimkan waxaa laisku ogaa in 20-ka December la daawado, laakiin haddeertaan qolyaha filimkan uu quseeyo Dil Raju oo qeybta cajalada qaybinta filimka u fadhiya, saaxiibayaal, oo cajaladaha markuu ninkan uu qaybinaya qaybta farsamada Teluguga distributionka aad ayuu uga fiican yahay, saaxiibayaal. Filimkan marka asaga iyo waxaa hadda wada fadhiistaa laleeyahay shirkadda Lyca Production iyo directorka filimka Shankar. Waxaa hadda laisla gartay in Ram Charan lasoo qabto, saaxiibayaal, oo filimka Game Changer duubistiisa dib loogu laabto. Muuqaalada qaar ayaa duubista lagu laabana ayaa la leeyahay. Maalin dhoweedna waxaa la ogaa in filimkan la dhammaystira, laakiin haddeertaan Ram Charan filimkiisa 16aad ayuu shaqo bilaabay, filimkiisa 17aadna goordhow ayuu bilaabi doonaa. Marka ninkan odagaa hadda marka waxaa la leeyahay Ram Charan haddi iyo kow muuqaalada min bilow ilaa dhammaad dib ayaa loogu laabanaa. Muuqaalada qaar waa la saxa, qeybna duubista ayaa dib loogu laabanaa. Hadeertaa marka Ram Charan ayaa hadda la rabaa in la tashkiiliya, saaxiibayaal, su uu muuqaalada qeyb oo uga laabto. Waana asaga keliya ma aha dadka kale la rabo, asaga waa waxa la rabo. Asagana hadda filimkii Biju Babu ayuu shaqadiisa oo wadaa, saaxiibayaal, oo Doctor Shiva Rajkumar iyo hogaamiyeyaal kale ay kasoo muuqan doonaan iyo Janhvi Kapoor, saaxiibayaal. Marka atooriyaasha Teluguga dhibaato unbaa iska haysata, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka kaloo asagana lagu magacaabo Pushpa 2, maalin dhoweed waxaan xasuusanaa, saaxiibayaal, bandhig loo sameynayay filimka Mirai 2 la dhaho, saaxiibayaal, oo Rao Ramesh oo hogaamiye oo ka yahay rugcadaagaas ayaa bandhig maalin dhoweed loo suubinayay isbuucii hore. Allu Arjunno meesha wuxuu ka sheegay in filimkan 6da December, filimka Pushpa 2, inuusan baaqa doonin, saaxiibayaal. Laakiin hadda reer Koonfur Hindiya si toos ayaa laisku dhex maraa, saaxiibayaal. 6da December waa uu ka baaqa doonaa ayaa la leeyahay. Maxaa yeela dheh, ififaalo meesha ayaa taalo. Ififaalahaasna waxaa waaye filimka Kannappa oo Vishnu Manchu hogaamiye ka yahay, 6da December oo joogaa. Filimka la yiraahdo Chhaava oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay, 6da December ayuu joogaa. Filim Leleefo hogaamiye ka yahay iyo wiilkiisa asagana 6da December ayay joogaan. Marka Pushpa 2 ayaa tiyaatarada la saaraa 6da December. Chhaava iyo Vicky Kaushal iyo Vishnu Manchu iyo Leleefo ayaa 6da December imaanayo. Adinku ma idinla tahay? Marka su-aashu waa maya, soo maha? Marka Pushpa 2 iyo filimka la yiraahdo Game Changer, labadan filimba December waa ay baaqan doonaan ayaa la leeyahay. 2025-ta ayay aadi doonaan, saaxiibyaal. Waana warbixinada ugu dambeeyey koonfurta aan ka helayno. Game Changer dib ayaa loogu laabanaa muuqaalada qaar oo Ram Charan hogaamiye ka yahay. Filimka Pushpa 2-na shaqadiisa maba aysan dhammaanba, 1 iyo 2 ma joogto. Marka haddii iyo kow iyo duubis iyo wadamo kale oo horle ayaaba laisla aadooyaa, saaxiibayaal. Marka Allu Arjun bandhigoo maalin dhowd ka yiri 6 December dhaafi maayo, laakiin haddeertaan xaaladaha iyo waxyaabaha socda markii la fiiriyo, sanadka dambe 2025 ayuu dib u dhacayaan labadan filim, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Yudhra lagu magacaabayo oo ninka odaygaa Siddharth Chaturvedi iyo Malavika Mohan iyo wiilkii Kill ku caanbaxay oo laadarka ahay oo dhibka badnaa, saaxiibayaal, oo lagu magacaabayay ee Raghav Juyal ayaa posterkan laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Shirkadda filimkan oo bahalkii soo saaraha ka ee Excel Entertainment oo Farhan Akhtar hogaamiyaha oo iska leeyahay, saaxiibayaal, posterkan ayay soo bandhigta. Waxaana lagu soo xardhay 20-ka Sebtembar ayaa la daawanaa, bishaan hadda isbuuca dambe bilaabanayso 20-keeda ayaa filimkan tiyaatarada la saari doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkan oo Ravi Odiyar oo director oo ka yahay, posterkan ayaa laga soo bandhigay. Waa wada dhiig, waa tabtii filimkii Kill. Kill waa xasuusatiin markii lasoo bandhigaya Lakshya oo ninkan odaga Raghav Juyal oo laadar uu ka yahay markii lasoo bandhigayo, waa xasuusatiin, wada dhiig iyo wada meesha waxaan ku dhahay caadiya la isku jafay. Marka posterkan isla posterkii filimkii Kill ayuu u qaab egyahay. Malavika Mohan iyo Siddharth Chaturvedi oo hab isi siinayo oo korkooda wada dhiig uu leeyahay, iyo Raghav Juyal oo bastoolad garabka saan uga haysto, qaybta bidixdaasaan uga haysto, faraantiyaal gacanta midigta ugu jiraan, asna wada dhiig ah ayaa meeshaan lasoo dhigay. Marka action iyo wada dhiig iyo feere jabis waaye filimkan, saaxiib yaal. Siddharth Chaturvedi shaqo badan ayaa u taala, wiilkan waa dhib badan yahay. Filimkii Kill ayuu nooga yaabsada. Marka waxaan u maleynayaa filim kaloo lisbireynayo inuu soo saara u maleynaya wiilkan oo Raghav Juyal hogaamiye oo laadar uu ka yahay, saaxiibayaal. Raghav Juyalna waxaan u maleynayaa hogaamiyayaal fara badan oo qeybta laadarnimada qaadanaya Bollywoodka inuu hawada ka saara ayay u badantaa, saaxiibayaal. Oo Bobby Deol hadda magaalka haysto, actor miya isleeda mase laadar wax uu yahay lama yaqaan, film walbaba dhexduu kaga jiraa, asagaaba meesha fiiliyanka ee, saaxiibayaal. Marka waxaan u maleynayaa laadarka labaadoo Bollywoodka qabsan doona inuu canugan yahay, saaxiibayaal. Saan hadduu kusii socdo oo filmaanta saan uu jilaayaba, waxay ila taha laadarnimada inuu asaga qaado doono ayay u badantaha, saaxiibayaal. Marka posterkan aan kusii raaxaysan ayaa layidhi. Goordhowna goosgooska filimka oo dhammaystiran ayaa lasoo bandhigi doonaa 5-ta December ilaa iyo adiga 5 December isbuuciisa koowaad.
Weekendiga oo bahalkii Sebtembar ayaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska filimka, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka Good Bad Ugly. Asagana waxaa ka jira akhbaar ah, waxaa lagu soo daray wiilkii aadka u da-da yaraay oo filimkii Salaar ku jira, saaxiibayaal, oo Salaar uu ku matalayay Prithviraj Sukumar. Wiilka yar oo Prithviraj Sukumar u matalaya markuu yaraayeen ayaa filimkan lagu soo dara, saaxiibayaal. Good Bad Ugly qayb muhiimana ayuu ka qaadan doonaa. Weliba qaybta hadda Spain la aadaya maahane, jadwalka kale oo Serbia la aadayo ayuu xubin ka noqon doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Laakiin haddeertan jadwalka Spain waa laga tegaa oo booska Trisha ayaa gelayso, laakiinse jadwalka oo Serbia la aadi doono ayuu filimkan oo soo geli doona ayaa laleeyahay wiilkan oo aadka u da-da yar, saaxiibayaal, oo filimkii Salaar lagu wada bartay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah Salman Khan ayaa magaalka loo baneeyey. Mumbai gudaheeda waxaa loo baneeyaa laleeyahay Salman Khan, saaxiibayaal. Filimkan Sikandar oo hogaamiyaha uu ka yahay, shootingkiisa qeybtiisa labaad ayaa bilaabata, saaxiibayaal. 45 maalmood oo shooting ah oo action waaliya ayaa ka dhex bilaabata Mumbai gudaheeda, studio ku yaalo. 10,000 oo bastooladood iyo rasaastooda ayaa la diyaariyey. Maanta ayuuna shootingka bilowda, saaxiibayaal. AR Murugadoss iyo Salman Khan iyo Satyaraj ayaa loo baneeyaa laleeyahay fagaarka magaalada Mumbai, saaxiibayaal. Shaqo culus ayuu filimka AR Murugadoss oo Sikandar hogaamiye ka yahay uu ka wadaa, saaxiibayaal. Filimkana sanadka dambe 2025-ta Abriil inuu soo baxay ayay u badan tahay Ciidulfidriga, saaxiibayaal. Laakiin maanta 26-ka bisha Agoosto oo bisha sideedaada, Mumbai gudaheeda waa la yaabaan ku iri, Salman Khana loo kala xiray. Meesha filimka lagu duubayo waxaa la dhahay qof kamera wata ma kasoo agdhawaa karo. Waxaa la yidhi 5,000 oo askari ilaa iyo 3,000 oo askari inta udhexeyso ayaa la keena laleeyahay magaalka, saaxiibayaal, si ay u ilaaliyaan meesha lagu duubayo filimkan oo Sikandar, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, muuqaalo action waali ah ayaa lagu duubaa, saaxiibayaal. 45 maalmood ayuuna soconaa shootingkan hadeertaan oo Salman Khan oo Mumbai oo ka wada, saaxiibayaal. Marka mar kale ayuu bilaabaa laleeyahay jadwalka filimka Sikandar ee actionka ahay, saaxiibayaal, Salman Khan oo laba door oo ku matalaya, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Stree 2 lagu magacaabay, saaxiibayaal, oo gabadha la yidhaha Shraddha Kapoor iyo Rajkumar Rao ee hogaamiyaasha ka ahaayeen. 11 maalmood ayuu tiyaatarada hadeertaan saaran yahay, saaxiibayaal. Hadda waxaa laisla dhex maraa filimkan horta blockbuster waa uu noqday, 400 oo crore-na filimkan waa uu sii dhaafooyaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maalinkiisii 11aadna wuxuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal 31 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Xadiisii labaad waa, saaxiibayaal, oo ah maalintiisii 11aad, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay markaa 470, 470.41 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. All India markii laisku yiraahdo, Hindiya gudaheedana 361 crore ayuu kasoo xareeyay filimkaas, saaxiibayaal. Overseaskana 79 crore ayuu kasoo xareeyay oo u dhigmata 9.40 milyan ayuu kasoo xareeyay overseaska, saaxiibayaal. Marka filimkan 470 crore waxay u badan tahay filimkan in uu isbuucan uu gaari doono 500 oo crore, saaxiibayaal, iyo weliba 520 crore ayuu isbuuciisa labaad uu gaari doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku cusub. Marka wuxuu baacsan doonaa Jawan iyo KGF iyo Pathaan iyo ayuu filimkan baacsan doonaa, saaxiibayaal. Waxayna u badan tahay lifetimekiisa inuu kusoo xirmi doono 600 oo crore inuu kusoo xirmi doono ayay u badan tahay ayaa laleeyahay shirkadda Box Office India, saaxiibayaal. 600 oo crore ayaa lagu calaamadiyey filimkan lifetimekiisa meeshuu ku istaagi doono, saaxiibayaal. Asxaabay, markaa ninkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.